Iyadoo magaalada Muqdisho ay booqasho rasmi ah ku joogto wasiiradda arrimaha dibadda ee dalka Kenya, waxaa maalinta beriya dalka Kenya safar ku tegi doona socdaal rasmi ah ra-iisul wasaaraha dalka xukuumadda ee federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Roble. Safarkan ayaana waxa uu yahay mid laga wada hadlayo arrimaha Soomaaliya iyo Kenya, islamarkaasna uu la kulmi doono madaxweynaha dalka Kenya, Uhuru Kenyatta. Labada dal ayaana xiriirkooda waxa uu xumaaday 2dii sano ee lasoo dhaafay. Sanadkii hore Soomaaliya waxay xiriirka guud ahaanba u jartay xukuumadda Nairobi kadib markii ay ku eedeysay inay faragelin ku hayso arrimaheeda gudaha, markaasoo ay taagneeda xiisadii ka dhex taageeda Villa Soomaaliya iyo weliba sidoo kale maamul goboleedka Jubbaland. Waxaase xiriirka diblomaasiyadeed la soo celiyey 2 bil ka hor markii ay dhexdhexaadisay dowladda Qatar, gaar ahaana wasiirka arrimaha dibadda dowladdaasi Qatar oo isagu booqashooyin ku kala tegay magaalooyinka Nairobi iyo Muqdisho. Dowladda Soomaaliya waxay adkeysay qaadkii ka imaan jiray Kenya. Sidoo kalena labada dal ayaa waxay adkeeyeen dalku galka ay muwaadiniintooda labada dal ugu safrayaan Muqdisho iyo Nairobi. Waxay adkeyntaasi socdaalka ka mid ahaa in Kenya ay hakisayba in mas-uuliyiinta Soomaaliyeed ay dulkugalka ka qaataan garoonka Kenya markay yimaadaan, iyadoona sidoo kale adkeysay baasaboorada dadka wata sarfiska iyo diblomaasiga oo qaarkood xitaa laga soo celiyey garoonka magaalada Nairobi iyagoo wata xitaa dalkugal. Kulankan ama heshiiskan hadda ka dhici doona magaalada Nairobi maxaa faa'iido u ah oo muhiim u ah Soomaaliya? Haddii aanu eegno, Soomaaliya waxay Kenya kala hadli kartaa saddex arrin oo hortaban u leh, kuwaasoo dhammaantood horey looga heshiiyey laakiin ay Kenya fulin weysay. Waxaa kow ka mid ah joojinta faragelinta arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya waa inay ku adkeysaa ee uu shuruuddu weyn uga dhigtaa Kenya inay joojiso faragelinta arrimaha gudaha Soomaaliya. Arrintan oo qeyb weyn ka eeday khilaafka labada dal waa mid lama taabtaan waa Soomaaliya. Inkastoo ay inkiran tahay dowladda Kenya jiritaanka arrintan, haddana waxaa laga maarmaan ah in ay ballan qaado inay ilaalinayso madax banaanida dhuleed, badeed iyo midda siyaasadeed ee gudaha Soomaaliya. Labo, Kenya iyo Soomaaliya waxa ay saddex mar, 2016-kii, 2017-dii iyo 2019-kii, ku heshiiyeen in dadka wata baasaboorada sarfiska iyo kuwa diblomaasiga laga dhaafo dalkugalka fiisaha ama ay garoomada labada dal ka qaataan dalkugalka ama fiisaha. Arrintan oo Disembar 2016-kii lagu bedeshay Kenya qaadka ay usoo dhoofiso Soomaaliya, marna lama fulin. Waxaa diiday dowladda Kenya oo marba keenaysay marmarsiyo horleh arrintani si aysanba u dhaqangelin guud ahaanba. Sanadkii lasoo dhaafay Kenya waxa ay garoomadeeda ka soo celisay mas-uuliyiin Soomaaliyeed oo wata baasaboorada diblomaasiga iyo kuwa sarfiska qaarkoodba haystay dalkugalka Kenya, iyagoo joojiyey in ay xildhibaanada iyo wasiirada Soomaaliya ay dalkugalka ka qaataan garoomada Kenya, taasoo loo ogolaa muddo dheer, islamarkaasna ay ahayd wax ku cusub waqti xaadirkan. Ra-iisul wasaare Roble waa in uu ku adkeystaa wax ka qabashada arrintan oo weliba uu hubiyaa inaysan Kenya ballanqaadka afka keliya bixin, halka dhinaca Soomaaliya ay ka gaarayso danaheeda. Marka laga soo tago dadka ku safraya baasaboorada diblomaasiga iyo kuwa sarfiska, waxaa kaloo muhiim ah in lagala hadlo in ay fududeeyaan dalkugalka baasaboorada caadiga ah ee shacabka ama ay ka dhigaan in garoomada laga qaato. Saddex, isku dheelitirka ganacsiga labada dal oo ah mid aad ay Kenya u danaynayso. Kenya waxay Soomaaliya usoo dhoofisaa badeecado badan, qaadka, caleenta shaaha, cunto iyo dhar ayaa ka mid ah. Waxaa hubaal ah in ay ajandaha ku darsan doonto in dib loo soo ogolaado inay qaadka kusoo dhoofiso gudaha Soomaaliya. Dhinaca kale, Soomaaliya waxba uma dhoofisa Kenya waqti xaadirkan, waxaana ra-iisul wasaare Roble iyo wafdigiisa laga sugayaa in ay kala hadlaan Kenya in ay ogolaato in loo soo dhoofiyo badeecadaha laga helo Soomaaliya, sida qudaarta, kalluunka iyo kuwo kale ee loo baahdaba. Kenya dhowr jeer ayay ka baxday heshiise ay la gashay Soomaaliya ama ay ku guuldareysatay inay dhaqan geliso dhankeeda. Heshiisyadaas waxaa ka mid ah qodobo kore oo dhowr jeer laga heshiiyey laakiin aan la fulin. Waxaase ra-iisul wasaare Roble wafdigiisa laga doonayaa inay arrintani u sheegaan Kenya, lana sameeyo qaab laga kormeeri karo waxaa ka fulaya heshiisyada ay gaaraan labada dhinac oo ka turjumaya danaha labada dal, islamarkaasna aysan noqonin oo keliya heshiiska la gaari doono mid dana gaar ah ugu jirta oo keliya dowladda Kenya waqti xaadirkan.